Shaqadiisa ma ahan abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maahan. Waxwaaye waa chairmanka maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa two different shaqo ah waaye, shaqooyin kala duwan waaye. Waa maxay waxaan jiniyo laisku qaladayo, saas laiskugu walaaqayo? Samida kale waxaa la yiri, bax halkaas tag, soo wacdi oo waxaad ciidamada aad u sheegtaa qalbiga u dhis. No, ciidamada qalbi dhis ay u baahan yihiin oo gaara ma jirto. Xataa hadduu aadayo, waxaa loo baahnaa in wasiirka arrimaha
Gabadhaas aad u jeedaan waa gabarh Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada. Waxay jacayl waali ah u qabtaa Genaraal Shuute, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gabadhan dhowr biloodba waxaan arkaynay iyadoo leh "Shuute waa ninkan, waar Shuute waan jeclahay, war Shuute waa sidan." Kaftan ayaa looga malaynayay, laakiin bannaanka ay usoo wada baxday oo waxa ay sheegayso way ka dhabaynaysaa gabadhan. Genaraal Shuute furmaha dagaalka ayuu jiraa. Genaraal Shuute wuxuu ka badbaaday weerarkii ka dhacay Aadan Yabaal. Isaga iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage meeshay joogeen, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, si dirqi ah ayay uga badbaadeen. Waxay leedahay Genaraal Shuute in la shirqoolo ayaan ka baqayaa. Markii kowna waxay lahayd, "Genaraal Shuute maxaa loogu dirayaa furmaha dagaalka? Ma in la dilo ayaa la rabaa?" Genaraal Shuute saraakiil ay isla joogeen maanta waa mowto oo way dhinteen. Waxaana ka mid ah taliya Xasan Tuur Yare oo ka mid ah, waa taliya Ismaaciil Ciise Tuur Yare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada koofiye casta ee ku sugnaa taliskii Al-Shabaab ay cagta mariyeen Aadan Yabaal. Haddaba gabadhan iyo doodeeda waan dul istaagaynaa iyo wixii ka dhacay Aadan Yabaal oo warar kala duwan ay kasoo kordhayaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay Guuxa Wararka Tube. Haddii aad naga daawanayso markii ugu horeysay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Sida muuqata, daawadayaal, gabadhan Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka aadka loo hadalhayo, waxaana gabadhan ay jacayl waali ah u qabtaa Genaraal Shuute. Weligeedba muuqaaladeedu iga soo horbaxayeen TikToka iyadoo leh "Shuutan jeclahay, Shuute waa ninkan." Way jeclaan kartaa, waa gabarh Soomaaliyeed. Genaraal Shuute maalinkii uu aaday furmaha ee la arkay isagoo furmaha taagan oo khudbeynaya, gabadhan waxay tiri, "Shuute ma in la dilo ayaad rabtaan? Maxaad ugu dirteen furmaha dagaalka? Mala shirqooli rabaa ninkan? Waa in laga soo celiyaa furmaha dagaalka. Ninkan waa nin wanaagsan, magaalada Muqdisho waa inuu iska fadhiyaa. Saraakiisha dowladda ee dagaalka qaabilsan waa inay aadaan isagoo, maadaama Al-Shabaab iyo maxkamadeyntooda uu qaabilsan yahay, waa in Muqdisho uu joogaa." Horta hadalkii gabadha ay sheegtay waxbaa ka rumoobay. Genaraal Shuute Ilaah baa badbaadiyey, dilaa loogu talagalay. Genaraal Odowaana Ilaah baa badbaadiyey, dil baa loogu talagalay. Jenaraalo kale oo dil loo qorsheeyeyna dabankii way ku dhaceen oo Allahu naxariisto, way dhinteen. Jenaraal Ismaaciil Ciise Tuuryare oo ka mid ahaa taliyayaasha firfircoon ee dhallinyarada ee ku jira ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid a dadka halkan la xaqiijiyay inay ku dhinteen. 750 ilaa iyo 800 oo askari ayuu watay. Ciidanka koofiye casta ayuu hogaaminayay. Guutada 87aad ama ururka 87aad, qeybta 77aad ayuu ku jiray sida la sheegayo. Wuxuuna ahaa taliyo geesi ah oo meelo badan oo dalka ka mid ah Al-Shabaab kula soo dagaalamay. Maadaama Genaraal Shuute Ilaahay uu badbaadiyey, gabadhan muuqaalay soo duubtay ay kaga hadlayso siday u aragta xaaladda iyo in Genaraal Shuute ay ka cabsi qabto in shirqool loo dhigo oo halkan lagu dilo, iyadoo ay sheegayaan dad badan oo iyadoo ay ka mid tahay waxa ka socda furmaha dagaalka inay yihiin shirqoollo dowladda dhexdeeda dad ku jira ay maleegayaan oo la rabo in ciidanka xoogga dalka haldoorkooda, saraakiishooda iyo ciidankaba si fudud loo laayo. Bal gabadhan ila daawo.
Wada ogtihiin, saraakiil badan oo ciidanka ku jira ayaa waxaa lagu dilay magaalada Aadan Yabaale for the last 3 months, no, actually 3 months waa bil iyo bar meelahaas, adiga 2 bil iska dheh. Ayagoo adiga siyaabo kala duwan ayaa loo dilay. Kii ugu dambeeyey waxaa loo dilay asagoo askartiisa, magaranaysaa, ii sheegay, dhiirigelinayo ama wax u sheegayo ayaa mid kamid intuu meesha kasoo baxo xabad ku tiriyay. Samida kale waxaa la yaaba waxay tahay, for the last one month and half ciidamada la dhiirigelinayo oo reasonka uu Shuuto intuu u baxay shaqadiisa uu ka tegay, shaqadiisa ma ahan abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maahan. Waxwaaye waa chairmanka maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa two different shaqo ah waaye, shaqooyin kala duwan waaye.
Waa maxay waxaan jiniyo laisku qaladayo, saas laiskugu walaaqayo? Samida kale waxaa la yiri, bax halkaas tag, soo wacdi oo waxaad ciidamada aad u sheegtaa qalbiga u dhis. No, ciidamada qalbi dhis ay u baahan yihiin oo gaara ma jirto. Xataa hadduu aadayo, waxaa loo baahnaa in wasiirka arrimaha gudaha inuu meesha joogay ahayd. Wasiirka gaashaandhigana waa looga baahan yahay meesha, of course, because dadka soo duulaya Soomaali iyo, ma garanaysaa, dad cadaan ah ama dad Bakistan oo whatever ama Afghanistan ka imaada weeyaan. So marka wasiirka gaashaandhigga, he's supposed to be there. So this is aniga saan u arko, ama dadka caqliga leh oo maskaxda leh oo maskaxdooda fadhiso, in sheekadan la ila fiiriyo. Sababta waa maxay? Nin la ogyahay in khawaariijta uu agtooda uu ka yahay like a diamond, ma fahantay? Like a, let's say, wax example, ummad baahi heeso, ummad baahi heeso, markaad saxan yar oo bariis ah aad u keentid, maxaad ka sugaysaa? Qof walbeeta gacanta uu ku dhifanaa, soo mahano? Just example ayaa idinkaga soo qaadaya. He is like that, agtooda saas ayuu ka yahay. Sababta one month ilaa iyo 2 bil ku dhowaad meesha loogu haayo waa maxay? Dee qof walba shaqadiisa absolutely ma ahan inuu meesha joogo u wacdiyo askarta. Runtaa laisku sheegaa mogta. Qof walbeeta shaqo gaara ayuu leeyahay. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan, laakiin qof walbeetoo Soomaali, ma garanaysaa, ii sheegay u ah indho amababa ii sheegay lafdhabar in nagala dhex baxo amababa nalaga dhex saaro. Weligeedii alaheed ayay dhici jirtay, weligeedii alaheed ayaa soo arkeynay, and still the same route ayaan ku soconaa. Dad waxgal agteena ka ah in hal meel intii laiskugu keeno, halkaas meelna lagu wada baabi'iyo. This is a trap waaye, trap loo dhigaayo waaye in, ma garanaysaa, ii sheegay dadka annaga lafdhabarta noo ah in laga saaro wadanka amaba laga baabi'iyo. And imagine, imagine Shuuto oo meeshaas ka dhex baxay. Imagine weligeedii alaheed Soomaali saan ayay noqonaysaa. Waa isku dhex walaaqa, waa ha isla socoto wax walba saas, waa balaayo jiniyo, waa cuntaasoo cunto ahoo laisku darayo, saas laiskugu walaaqayo waaye. Qof walbeeto positionkiisa ha lagu respect gareeyo, hana lagu taageero. Hadduu qalbi dhis eed maxaa lahaa ee noqonaysane, ha noqoto hal isbuuc ama maalmo ama ma taqaannaa saacado, not 2 months inuu meel u fadhiyo. Haddayba waxtar ee jirtaba, dadka uu, ma garanaysaa, khawaarijta uu xirxiray oo, ma garanaysaa, uu xabsiyada uu u diray ayuu magaran ayaa ma garanaysaa la dili lahaa oo wax, ma garanaysaa, lagu sameyn lahaa. Laakiin saan idiin sheegay, weligeedba dadka, ma garanaysaa, Soomaali nagu dhex jirto oo dhan, ma garanaysaa, weligeed weligeed ayaa Soomaali lagala dhex bixi jiray dadka wax, ma garanaysaa, wax, ma garanaysaa, garatada u ah ama dadka noogu oo dadka indheheena ah. And this is gonna be keep going, keep going ilaa iyo dee madax wanaagsan ay, ma garanaysaa, noo taliso.